Dowladda ay hoggaanka u hayaan Gavana Axmed Cabdulaahi Jiir iyo xigeenkiisa Axmed Maxamed Caato ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inay ka gaabisay wax ka qabashada dhanka caafimaadka, iyagoo horay u ballanqaaday in bulshada Wajeer ay u keeni doonaan biyo iyo sidoo kale daawo dhammaystiran. Balse labadii isbuuc ee lasoo dhaafay deegaanada qaar ee Wajeer waxaa laga soo tabinayaa in haweeney ay umul raaceen iyo sidoo kale in haween qaarkoodaba deegaanada qaar ay ka waayeen adeega dhanka caafimaadka oo loola cararay deegaanada deriska sida Mandheera. Deegaanka Qorof Xaraar, gaar ahaan tuulada Qarsa oo u jirto magaalada Qorof Xaraar dhowr iyo toban kilomitir, ayaa waxaa haddana laga soo tabinayaa in haweeney ay u geeriyootay dhiig joojin la'aan ama daawo la'aan, sidaasina ay ku umul raacday kadib markii ay weysay daryeelka ay helaan hooyada iyo dhallaanka. Wakiilka deegaanka Qorof Xaraar Maxamed Salaad ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in wasaaradda ugu dhaqaalaha badan Wajeer ee caafimaadka ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Waxa uuna wasiiradda caafimaadka ugu baaqay inay iscasisho, maadaama hooyo umul ah ay u dhimanayso dhiig joojin la'aan iyo sidoo kale daryeel caafimaad la'aan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaaha mahad iskale, Ilaahayga nimcooyinka roobka na sii. Anigoo ku hadlahaya, anigoo ah Maxamed Salaad Ibraahim, xildhibaanka degmada hoose Qorof Xaraar Ward laga soo doortay, maanta halkan waxaan tacsiya ugu fidinahayaa gabar walaashay oo ku geeriyootay Qarsa oo ku umul raacday sabab awgeed markii Mandheerta ay lagu celiyo kusoo bixi weysay, wakhti badan ay foolinaysay. Maamadaas oo la dhahaa Aamina Axmed Sumbul, oo halka cunuga geeriyooday iyo halay haysata laba cunug hadda ay u horreysay. Maamadaas aan tacsiyadaas u dirahayaa, qaraabada iyo ehelada inay sabar Ilaahay aad siiya inta ay ka tagta, Ilaahay sabar aad siiya qaraabada iyo xigtada dhammaantood. Tacsiyada gadaasheed, run ahaantii arrintaas waxaan leeyahay in arrin county governmentka, especially health department, arrin laga saaxday oo laga jiiftay inay tahay, sababa jira oo isbitaallaan halka Qarsa ay dadweynaha ay sheeganayeen oo wax badan dhibkooda ayaan sheegay, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday executive tahay, oo arrimahooda aan haddan ka hor aan sheegay. Isbitaalka halkaas ku yeela oo ama laga dhisay county governmentka, waaxda amniga special forces ayaa degeen oo la wareegeen halkaa. Magaaladaas oo aad magaalo u weyn ay tahay, location weyn ay tahay, oo voterskeeda almost 800 votes ay ka soo dhacayiin, ay ku nuuxnuuxsanayeen waqti badan heemad daawooyin lagu siinayay oo heemadda nafteeda ay didilaacday oo ay kala daadatay. Halka nurse-ka oo joogina in reinforcement loogu diray Qorof Xaraar sub county, markii nurseska halkaas joogeen laga soo bedelay oona replacement aan la geynin Qorof Xaraar sub county hospital. Qarsa waxay u jirtaa wax yar ay u jirtaa Qorof Xaraar sub county hospital, 16 kilomitr ama 12 kilomitr. Waxaa kaloon eed u soo jeedinahayaa waaxda health department oo u weyn tahay wasiiradda ilaa chief officerska inay shaqadooda ay gabeen. Runtii waa arrin naxdin leh, waa arrin tiiraanyo leh, waa arrin na taabanayso oon ka danqanahayna. Ambulance aan halkaas geynay sababta ay ku soo tagtana ma aqaana, maxaa yeelay sababta ay ku soo tagtay ilaa hadda ma aqaana. Waxaan dhihi karaa oon eed u soo jeedinahayaa chief officerska, both of them and the iyo wasiiradda dhammaantood, inay shaqada iska casilaan ay istaahilaan. Runtii ambulance halkan laga dira Qorof Xaraar sub county waxba uma taraysa, waxbana uma caawanaysa. Sababtaa jirta, Qorof Xaraar waxay ku taashaa 120 kilometers, waa meel aad u fog. Ambulance inta ka tagtayna mar ay dad caawinaysa ma laha. Run ahaantii dadka administratively shaqooyinkooda inay qabsadaan la raba.
Waxaa waaye chief officers ilaa wasiiradda and all those dadka ayaka dhammaantood hoos imaadayaan isbitaalka.
Dhanka kale, Mudane Maxamed Salaad ayaa sheegay in deegaanka Qorof Xaraar lagala soo laabtay gaariga gurmadka degdeg ah oo ay bulshada ku maaran qabeen ee ambalaasta. Waxa uuna dowladda countiga Wajeer si deg deg ah ugu baaqay inay gaariga ambalaasta ay ugu soo celiso deegaankii uu ka howlgalayay ee Qorof Xaraar.
Ambulance aan haddaan ka hor aan geeyey Qorof Xaraar sub county, jidka ay ku soo tagtay iyo sababta ay ku soo tagtay iyadoon lagala tashanin ayaa iska soo tagtay. Maxaa yeelay gaariyaal badan oo national government iska leedahay halkaas jooga, department kasta oo national government meeshaas joogta, isbitaal ayaa jira. Waxa halka isbitaalka oo sub county hospitalka gaariga yeelay loogu soo tagay waa sabab aan maanta aan halkaan aan ka sheegi karin. Eeddaas kadib waxaan ka codsanayaa county governmentka inay tilaabadan mid soo noqoto ay noqonin oo la geeya ambulances oo u adeega dadweynaha na soo doortay oo dadweynaha u taagannahay baarlamaanka Wajir County Assembly. Waxaa in la geeyaan codsanayaa Wajeer Boor ambulance oo u adeegta ilaa Handaki East, Bojigaras, ilaa iyo Lambiib, Arba Khayraansi iyo inta kale oo soo jirta. Waxaas ogtihiin Qorof Xaraar Qorof Xaraar ward aad bay u baaxad weyn tahay. Qorof Xaraar ward waxay ka kooban tahay Geriley East, Handaki East oo ku taasha Geriley oo borderga halkaas ah, ilaa iyo Kutulo East oo ku keenta Jowhar East, Lambiib, intaasay ka kooban tahay. Aad bay u baaxad weyn tahay. Haddii aan la helin adeeg bulshada oo deg degna, meeshaas waa lagu rafaadi karaa. Waxaan ka codsanayaa ambulance in la geeyo Wajeer Boor, Qorof Xaraar, Riba, sidii emergencyga oo liigu heli karana hospital in loo helo Qarsa, bulshada Qarsa oo replacement ah. Sababtoy tahay isbitaalkii loo dhisay waxaa la wareegtay niman special forces oon anagana ayaka aan ka maarmin oo indhaha hayna oo maaragtay securityga iyo nabadgelyada halkaas sugayiin. Run ahaantii arrinta iyada waa arrin hataa MP-ga aan u sheegay, Aadan Daawuud aska warqaba, governorha saas kolta iska warqaba. Waxaan rabaa haddii wax walba ay kala horeeyaan ama priorities ay kala qabaan, isbitaalkaas sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda countiga ay u dhista ambulances oo servicekaas geeyaana dadweynaha la siiya.
Ugu dambayntiina, wakiilka deegaanka Qorof Xaraar ayaa shacabka ugu baaqay inay ka feejignaadaan fatahaadaha ka imaan kara roobabka da'aya isbuucyadani.
Shacabka meelaha biyogaleenka ama biyaha hoobadkoodii ah ayakana inay maaragtay ka faajugnaadaan waqtigan, ayna ka dheeraadaan runtii, iyo ilmaha oo waraha iyo biyaha aada ayakana inay taxadir ay ka geystaan. Runtii arrintaas iyadana laga foojignaado oo ilmaha nin walba ilmihiisa as xakamay.
Waxaan isku dayey in wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer eedaha loo jeedinayo aan wax ka waraysto, balse imaysan suuragelin in aan helo, walow niskii dambe galabtana ay ahayd Sabti oo xafiiskana aysan cidna joogin. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda caafimaadka ee dowladda countiga Wajeer ayaa lagu dhaliilayaa in wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka ay ka gaabisay, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay deegaanka Tarbaj, Qorof Xaraar iyo sidoo kaleba Diif ay haween ugu umul raaceen daryeel caafimaad la'aan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.